Dadaaba roobkan meel walax goorba ka helay, annukuse ciddan nahay roobba ma arag, sanad tiix korkayna kama dhihin.
Wuxuu yahay halalaga soo gaaro, halalaga soo gaaro. Waa sigsigtimaan ku jirnaa, halalaga soo gaaro.
Roobabkii dayrta ee la filayay inay da'aan bilihii Sebtembar, Oktoobar iyo Noofembar oo baaqday ayaa sababay abaaro saameeyay inta badan gobollada dalka oo hore ula daalaa dhacayay dhibaatooyinka ka dhashay dhacdooyinka isbeddelka cimilada. Deegaano qiyaas ahaan magaalada Beledweyne u jira 30 kiiloomitir waxaa ka jirta xaalad halis ah taasoo ka dhalatay roobabkii sanadkan ee la filayay oo baaqday. Qoysas fara badan oo ah xoololey ayaa isaga barakacay deegaano ay ka mid yihiin Afar Irdood, Yabaaryeele, Burre, Dhuurdhutuq, Galxamur iyo sidoo kaleeta Burcadheer. Qoysaskan oo muddo ku noolaa dhulka abaarta ah ayaa ugu dambeyn waxaa ugu darsantay biyo la'aan, maadaama biyaha ay isticmaalaan ay ahaayeen kuwo ay baco uga dhiga jireen xilliyada roobka. Faarax Cusmaan Baraxow waxa uu ka mid yahay dadka ku haray deegaanka Afar Irdood. Waxa uu sheegay in 30 qoys ay ku degsadaan hal booyad oo biyo ah, taasoo qaado 30 fuustadood.
Biyaha caday hal booyada oo Beledweyne ka keentay aan hadda meesha ku cabnay. Hal booyadoo Beledweyne ka keentaa lagu cabay, haddana booyadii cabnaa, haddana meel kaloo biyo haysano ma leh. Dadweyne badan ay naga dhexaysaa. Halka booyad 30 qoys cabto, 35, 37 qaadaa, 30 qoysna waa nahay. Fuusto iyo walax dhalaan u leyna, ayadu 37 qaadaa, ma ogtahay? 30 qoysna waa nahay. Fuusto iyo waxaan u leynahay walax yar aan u leynahay, saasaan lagu cabnaa. 100 iyo adeel 30 doolar waa ku timaadaa.
Dadka ku nool deegaanada wajahaya biyo la'aanta oo u badan waayeelo iyo haween oo ay Hiiraanweyn ku booqatay guryahooda waxa ay ka warbixiyeen xaaladda rasmiga ah oo ay wajahayaan iyo sida ay u nool yihiin.
Annuku waa dhibaataysannahay, dhibaato hadda Ilaahay xigta oo Ilaahay loo keenay ah uun xaggan ka eema sheegaya. Waa abaar, waa baahi, waa biyolaan. Waxaan biyo cabinuuna dad iyo dunyaba noolaama. Dad iyo dunyadu waxay ku joogtaa waa biyo. Dadku wuxuu ku joogaa waa biyo. Naftu waa biyo, naftu waa biyo.
Waxaan ka hayaa inaan baahin hayso, waxaan safarsanaynana ay xas yihiin, suuqna waxa geysana aanan haysan, biyana ay haddaan ilaaha mahadla, iyaguna wixii laga bixi lahaa ay sida yeeleen, wixii haddaa ay xas kaa noqdaan biyaha horta xaa ku doonane. Waxa waaye mugga anugu baahina waa nahaysaa, oon waa la hayaa, xoolihii waa laga xas, dunyadii waa laga xas, dugsigii waa naga kala kacay, wuxuu looga kala kacayna waa rafaad, wax kale he maha anugu.
Meeshaan abaar iyo oomaaba i keena. Weligay meeshaan ma imaan, weligay dhalintaasan qabo. Waa ii maantay. Maanta carradayni abaaraa ka dhacday. Carrada dhammayna ka dhacday. Oon iyo abaar iyo baahiya i hayda. Roob da'a indhahayga guga iigu dambayday, roob ka sokeeyaba ma arag. Dadaaba roobkan meel walax goorba ka helay, annukuse ciddan nahay roobba ma arag, sanad tiix korkayna kama dhihin, carradaan joognana ma dhowo, waa halkaas.
Meeshaan waa dad adugu maaragtay habsan ah, dunyadu habsan tahay, dadku habsan yahay, baahi dunyo mid dadeed oom baa u dhibaato badan yahay, intaasaa nagu haysata. Marka intaasaa jirta, ateena la'aan waana haysaa. Muxuu ahaay intaasoo rafaada iyo intaasoo adugu maaragtay iska maaragtay adduun baa iska hay ayaan meesha ku joognaa. Meesha deegaanka dadkii abaar baa ka raacday, col baa ka raacdeeyey, sidii dad loogu laayay oo abaar uga dhacday, oo haddana adugu adinkiisa rafaad badan uga dhacay. Dadkii sidaas uga kala tegey, looga kala cararay, carrad baa wixii oo nool ku carareen. Intaasaa waxna ku joogaan dad shayba dugsi adigu maaragtay adigu wax adigu maaragtay iska maataa oo kici waaye oo tegi waayo, gaadiid la'aan iyo dano ay qabatay meesha jooga.
Lama oo waxaa ku hortay 15 qoys kuma badnina u malayn.
Biyaha hadda intee ka heshiin adiga marka?
Waxa laga helaa webigiyaa laga keenaa, marna waxa laga keenaa. Hadda ka hor waa la dheganaa xoogaa baca iyo wax hadda ku gogoraa la cabay oo naf lahayn. Laakiin hadda ka bacdi wax bac la yiraa loo doono maayo, wax baraag la yiraa waa wada oomay.
Maxaa lagu doontaa biyaha? Maxaa ku doonatiin?
Gaadiid dameere.
Meequu soo soconaa gaadiidkaas?
Adugu waa soo soconayaa, waxaa ahaatay 3 saac oo subaxnimo, hadaal hal saac hadaal raro wuxuu imaanayaa xalima xilligaas kadib, haddaa kadib ay imaan oo duhur loo dukana.
Dadka biyalaana qaxday, biyalaana qaxday, waxa ugu daran biyalaan. Sanadkii maanta meeshaan roob kama du'in, marka biyalaantaasaa jirto.
Ceelna malaha.
Ceelna kuma yaalo. Baraagihii ku yiilayna wax qarxay iyo wax biyo u gelin sanadkan waa. Waxa biyo laga dooni karaa oo hadda ugu dhow webi iyo muxuu ah Beledweyne, meel ka sokaysa male. Dhowr iyo adiga 30 kilomitir u jirta. Meel kaleeto oo biyo ugu dhow yihiin ma jiraan.
Dadkan oo ay ka muuqato dhibaatada ay ka sheekeynayaan ayaa dhammaan waxa ay codsi u soo jeediyeen bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan walaalaha muxsiniinta ah, inay si degdeg ah uga soo gaaraan biyo iyo baadbo. Dhanka kalena waxa ay baaq u direen dowladda Soomaaliya, maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale hay'adaha samafalka.
Waxaa codso lahayna biyaa codso lahayna iyo hadda baaduunyo Ilaaha keeni kara maguyo, hadda bini'aadam keeni kara, biyo la'aantaasaa noo dara marka.
Waxaa mugga codsigaynu wuxuu yahay halalaga soo gaaro, halalaga soo gaaro. Waa sigsigtimaan ku jirnaa, halalaga soo gaaro.
Haddii aan dad wax noo qabta oo islaama haddii aan helayno waa u baahannahay. Aduu leedinkiisa intaasoo rafaaduna waana haysataa. Waxaan ugu baaqayaa in si degdega looga soo gaaro ummaddaas meesha aduu leedinka habsanka ku ah oo dunyadu habsan tahay oo dadku habsan uu yahay. Waxaan u codsanaynaa haddii dad wax noo qaban aan helayno in laloo qabto.
Annagu waxaan cunana waa rabaa, waxaan cabana waa rabaa.
Dacwadayna dowladda dhexe, Hirshabeelle madaxdeeda, Muuse Salaad Wehliye, gobernatooraha gobolka, Yuusuf Hagar Dabageed, Cali Guudlaawe, intaasaan gaarsiinaynaa. Cabashaan nahay, dad iyo dunyo waa isku kor macaanay. Waxaa la rabaa in lalaga soo gaaro. Waxaa la rabaa tuulada aniga baabuura meeshaas sii yaalla 16-ka gobol anaa sisamta ku soo sameeyey, anaa soo ark. Haddii marka dadku barakac noqdo oo beledka galo oo qaxooti noqdo oo buushash loo dhiso, dowladdu ma xamili karto. Dowladdu dadka meeshuu dadku joogaha ku celiyaan.
Marka meeshan waa meel marka biyalaana oo gasiirada wax yaroo dugsuley iyo muxuu ahay dadba guuri waayey bas ayaa ku nool. Hadda marka sidaas weeye meeshaan. Wixii marka hadda maaragtay meeshaan wax u qaban karo ama caalamka ama maaragtay ummadda Soomaaliyeed wixii wax u qaban karo waa laga doonayaa.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri: ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri: ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.